Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul tegay markab nooca dagaalka ah oo dowladda Turkigu ay leedahay, isla markaana soo istaagay xeebaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markabkan ayaa waxaa si rasmi ah ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan sidii loogu saxiixi lahaa, halkaasna loogu qaban lahaa xaflad kooban oo la xiriira dhaqangelinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayaa waxa uu yahay mid wadnaha jaray kooxaha kala duwan ee Itoobiyaanka ah, isla markaana muujiyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dhulweynaha Turkiga ay uga awood badan tahay Itoobiya. Qorshaha markabkan dagaal waxa uu muujinayaa in dowladda Turkigu ay dirayso fariin ah in haddii Itoobiya ay ku soo xadgudubto biyaha Soomaaliya ay la kulmi doonto jawaab adag, isla markaana ay dhinacyada muujin doonaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay bannaanka ku soo dhigayaan. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay diraysaa fariin ah in wadamada kale ee Geeska Afrika oo Jabuuti ay ka mid tahay, isla markaana sida tooska ah ay dhinacyada ugaga qayb qaadanayeen howlahooda, ay bannaanka hadda soo dhigeen in ay taageero mug iyo miisaan la siinayaan. Markabkan dagaal ee xeebaha Soomaaliya soo istaagay waxa uu wadna xanuun ku yahay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah ama muujinaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wax un isbeddela ku samayn karaan siyaasadeeda iyo sidoo kale qaabka ay ku wajahayso dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaas kaga dhawaaqi doonaa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojin doonaan guud ahaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana sidoo kale ay bannaanka soo dhigi doontaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si weyn ay uga fakaraan waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan, isla markaana ku meelmarinayaan howlahooda iyo qorshayaashooda. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo dulqaad ah oo dowladda Soomaaliya ay siin doonto waddanka caadaystay faragelinta Soomaaliya ee Itoobiya. Maamulka xabashida ee Abiy Axmed ayaana waxa uu la kulmayaa markan jawaab celin iyo falcelin u qalanta tallaabooyinka ay qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay qaadeen tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaa jira isku dayo kala duwan oo ay tahay in ay ka fakaraan isla markaana ay qaataan dhinacyada oo muujinaya inaysan jirin wax dambe oo ku haray ama saameyn ku leh dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Waxa ay dhowaan kaga dhawaaqday gudaha Addis Ababa in ay sii wadi doonto arrimaha la xiriira in ay ku lug yeelato siyaasadaha gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay ku dhawaaqday in ay bannaanka soo dhigayso go'aanadeeda iyo tallaabooyinkeeda iyo qorshayaasheeda gaarka ah ee saameynaya dhankaas iyo dowladda. Waxay ku adkeysanaysaa Itoobiya inay dhaqan gelinayso heshiiskii heshiis beenaadka waxba kama jiraanka ahaa ee maamulka Muuse Biixi ay la gashay. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in mar walba ay ka fakeraan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah. Iyadoo xaaladdan ay muujinayso in mar walba saameyn ay ku leedahay howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaa jira sidoo kale arrimo si weyn looga dheehan karo heshiiskan adag ee Turkigu ay nala gashay iyo tillaabooyinka falcelinta ah ee ay qaadayso. Heshiiskan adag waxa uu muujinayaa in dowladda Turkigu markan ay bannaanka soo dhigayso tallaabooyinka, awoodaha iyo sidoo kale xilliyada kala duwan ee la gaarayo iyo sidoo kale Qorshayaasha wax ku oolka ah ee qalinka lagu duugayo. Waxay sidoo kale dowladda Turkigu fariin kale oo dadban ay u diraysaa dowladaha Khaliijka oo inta badan u muuqda in marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan isla markaana ay qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale howlo kala duwan oo saameyn ku yeelanaya. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaana ka dhigaya in lagu jiro waqtigii ay si dhab ah dhinacyadan uga fakari lahaayeen una meelmarsan lahaayeen howlahooda kala duwan, isla markaana ay qalinka ugu duugi lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Caqabadaha iyo culeysyada horyaalla dhankaas iyo dowladda Soomaaliya ayaana tani ay furfuri kartaa. Dad badan waxay leeyihiin markabkan Turkiga ee dagaal ee loo soo diray Soomaaliya waxa uu ka dhigi karaa in uu wax ka bedelo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wadamada Carabta ku wajahaya. Wadamada Carbeed ayaana waxay si dhab ah markan u qaadanayaan heshiisyada, wadahadallada iyo is-afgaradyada kala duwan ee Soomaaliya ay la gaarayaan inay noqdaan kuwo si dhab ah bannaanka u soo dhigaya dhammaanba awoodahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda u baahan in si toos ay u qaataan. Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia ayaa ah kuwa ugu badan ee isha lagu hayo isla markaana la fiirinayo maalmaha nagu soo aadan tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhab ah uga fakarayaan tallaabooyinka iyo howlaha hortebinta u leh ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dowladda. Dowladahan Carbeed waxaa sidoo kale ay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay, balse markan waxaa la tusay ama loo diray fariin ah heshiisyada Soomaaliya inay yihiin heshiisyo wax ku ool ah iyo heshiisyo ay tahay sidooda in loo dhaqangeliyo. Haddii ay suuro geli weydana Soomaaliya ay helayso waddan wax walba u awoodo, u quura, isla markaana ku garab istaagaya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhinacyadan fariintoodu ay tusaysaa in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay in si dhab ah ay u taageerto Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in Itoobiya markan ay isku diyaarinayso in ay hesho falcelinta iyo sidoo kale howlaha u baahan ka miro dhalinta ee dowladda Itoobiya ay danaynayso. Itoobiya walow ay ku adkaysanayso in heshiiskii ay la gashay maamulka Muuse Biixi ay fulinayso, haddana qaabka heshiiskan uu u fuli lahaa waa mid madmadow badan uu saaran yahay ama lagu macnayn karo mid waxba kama jiraan ah oo gebi ahaanba aan dhaqan geli karin marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowladdu tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Waana mid u baahan in si walba ay uga fakaraan howlaha hortebinta u baahan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.